Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa xulka wararka. Kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada wararkeena waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh oo go'aan adag ka qaatay hogaamiyaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen, xilli Koonfur Galbeed ay cagaha kula jirto xiisad siyaasadeed midii ugu xumeyd. Dowladda uu u yeertay dhammaan xubnaha saraakiisha ciidamada ee ku sugan magaalada Baydhabo, taliyaha ciidanka militariga, midka booliiska iyo sidoo kale taliyaha nabad sugidda magaalada Baydhabo oo lagu yeeray magaalada Muqdisho. Waxaad la wadaagi doonaa wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona faahfaahinadii ugu dambeeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ganafka ku dhuftay in uu markaasi la kulmo ergo ka socotay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale kala taga Madaxweyne Xasan Sheekh iyo hogaamiyaha Koonfur Galbeed oo banaanka usoo baxay. Wararkii ugu dambeeyey wax walba uga baahan tahay xiisada dowladda federaalka iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wararka sheegayo in garoonka diyaaradaha Aadan Cadde lagu xanibayo saraakiil, xildhibaano iyo siyaasiyiin kasoo jeedo deegaanada Koonfur Galbeed oo uu ku jiro taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Maxay tahay sababta ka dambeysa? Wararkii ugu dambeeyay ayaan idila wadaagi doonaa. Qaybta waxaan rabaa in kula wadaago faahfaahinadii ugu dambeeyey dagaalka Villa Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed, halkee ayay wax marayaan, xiisada oo halkii ugu cusbeed gaadhay, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya islamarkaasina laga soo doosto Koonfur Galbeed oo dowladda ku eedeeyay dagaaladii ka dhacay Qansax Dheere. Wararka iyo wixii nagu soo kordha ayaa daawo doontaan haddii Alla laga helo. Soo dhawaada saaxiibayaal, fadlan daawada haddii aad saaxiib nagu cusub nagu soo biir, muuqaalka like saar, aragtida wax dhisaysan ugu reeb qaybta hoose ee faallada dadweynaha. Aan ku bilowno wararkeena. Waxaa banaanka usoo baxay dagaal culus oo u dhexeeya madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kadib dagaaladii qaraaraa ee ka dhacay magaalada Qansax Dheere ee gobolka Baay ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba sidaynu wararka ku helayno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa dowladiisu la kulmaysaa dhaleeceemo culus oo kaga imaanaya dhinaca Koonfur Galbeed, iyada oo eedeymahaasina ay u jeedinayaan xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo laga soo doorto Koonfur Galbeed, kuwaasi oo ku aadan doorka dowladda ee dagaalka ay ku qaaday maamulka uu majaraha u hay Laftagareen. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo laga soo doorto Koonfur Galbeed ayaa yidhi: waa ayaan darro dagaalkii khudbasirada ahaa ee dowladda federaalku ay maanta u badashay inay cunaqabateen shacabka Koonfur Galbeed ee saarto markii ay ku fashilmeen wasiiradii loo adeegsaday ka shaqeynta kicinta qabaa'ilka, furfurka ciidamada iyo inay colaad ay ka dhex huriyaan shacabka dhexdooda, ayaa uu yidhi. Walle waxaan arkaa wixii ay ka digayeen Puntland iyo Jubbaland oo markaasi ah burburinta federaalka, ayuu yidhi Aadan Cabdinaasir. Haddaba dhinaca kaleetana waxaa intaasi dheer dhaqdhaqaaqyo kale oo iska soo horjeeda oo saacadihii lasoo dhaafay dhacay, kuwaas oo ay ka mid yihiin dowladda oo u yeertay saraakiil ciidan iyo sidoo kale Lafta Gareen oo diiday inuu taleefanka ka qabto federaalka ama madaxweynaha jamhuuriyadda. Xaaladda Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kala tag ah ama marxalad kala tag ah maraya xilligan. Deegaanada qaar ciidamo kasoo horjeeda Lafta Gareen ayaa la wareegay, halka kuwo kalena ay markaasi ku sugan yihiin weli ciidan kasoo horjeeda Lafta Gareen kuwaasi. Xaaladda Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka ayaa hadda maraya marxalad kala tag ah. Deegaanada qaar ciidamo kasoo horjeeda Lafta Gareen ayaa la wareegay, halka kuwo kaleetana ay ka arrimiyaan deegaanadaasi, kuwaasi oo mar walba suuragal ay tahay in dagaal uu dhex maro iyaga iyo sidoo kale maamulka Laftagareen. Dadka Koonfur Galbeed ayaa sheegaya inay doonayaan isbeddel siyaasadeed oo cusub, maadaama muddo ka badan 7 sano uu joogo hogaamiye Laftagareen. Wararka qaar ayaa tilmaamayay in Laftagareen uu doonayo inuu toos uu kaga dego maalmaha soo socda magaalada Baydhabo marka uu cimrada kasoo laabto oo uusan magaalada Muqdisho uusan soo marin, sidaynu kasoo xignay saraakiil lagu kalsoon yahay. Siyaasiyiin ay kamid yihiin Sheekh Aadan Madoobe, Xuseen Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Cabdulqaadir Jaamaca ayaa isku garbinaya Koonfur Galbeed in madaxweyne ay ka noqdaan, maadaama ay yihiin kuwa markaasi si weyn kaga agdhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saraakiil ka tirsan ciidamada ka howlgala magaalada Baydhabo ayaa looga yeeray magaalada Muqdisho. Warar ka soo baxaya ayaa sheegaya in loo yeeray saraakiil ka tirsan ciidamada amniga Koonfur Galbeed, kuwaasi oo la sheegay in ay ka qayb qaateen dagaaladii ka dhacay guriga wasiir Xasan Elai. Saraakiisha la magacaabay waxaa ka mid ah taliyaha qeybta booliiska gobolka Baay Amiin Mahad Daruure iyo sidoo kale taliyaha saldhigga booliiska degmada Baydhabo Dugow, taliyaha guutada sideedaad Cali Cadow iyo taliyaha nabadsugidda gobolka Baay Shaahiyow, kuwaasi oo ay weheliyaan saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa toos looga yeeray magaalada Muqdisho.
Lama ogo haddii dowladdu ay u maxkamadeynayso shaqaaqada ay ku dhinteen askar ilaala u ahaa wasiir Xasan Eelay ee gurigiisa lagu weeraray, waxaana haddii taasi ay dhacdo ay noqonaysaa dowladdu inay qaaday tallaabo ka fog midii uu doonayay Laftagareen, oo ah in loo ciqaabo wasiirka qudhiisa dagaalkii ka dhacay Baydhabo. Ilo xogogaal ah ayaa sheegaya in saraakiisha garabka u ahaa Laftagareen loogu yeeray in ay ka jawaabaan dhacdadii guriga ay ku weerareen oo wasiir Xasan Eelay uu degnaa, iyadoo la tilmaamay in cadaadis siyaasadeed iyo sidoo kale mid amni uu hadda ku wajahan yahay hogaanka ciidamada Koonfur Galbeed. Sidoo kale lama ogo tallaabada ay qaadi karto dowladda federaalka haddii saraakiishu ay ka hor yimaadaan amarka dowladdu dirtay. Haddaba sida aynu macluumaadka ku helayno, xogo dheeraad ah ayaana marba marka ka dambeeya isi soo taraya, kuwaasi oo ku saabsan khilaafka bannaanka yimid ee u dhexeeya maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana xogaha hadda soo dhacaya ay sheegayaan in dowladda dhexe ay qorsheynayso in aanan la ogolaanin in garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ay safar magaalada Baydhabo ugu baxaan xubno isugu jiro xildhibaano, siyaasiyiin, saraakiil ciidan, kuwaasi oo la rumaysan yahay inay saaxiib dhow leeyihiin madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, islamarkaasina garab u noqon karaan. Sidoo kale macluumaadka la helayo ayaa tilmaamaya in la xadiday dhaqdhaqaaqa taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Shub oo sodoga madaxweyne Laftagareen ah, waxaana sidoo kale la hakiyey hub iyo saanad la sheegay in ay lahaayeen ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo u socotay magaalada Baydhabo, kadib markii laga shakiyey in loo waday ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed. Dhanka kale xubno ka tirsan dowladda ayaa isku dayay inay la wareegaan kasamka canshuuraha Afgooye, inkastoo uusan qorshahaasi hirgelin. Arrintaasi ayaa dhalisay cabsi xooggan oo laga qabo inay sii kordho xiisada jirta, maadaama qorshaha laga leeyahay halkaasi ay tahay cunaqabateynta Laftagareen. Waxaa sidoo kale Muqdisho looga yeeray saraakiishaasi aanu hore kusoo sheegnay qaarkood oo Baydhabo iyo sidoo kale guud ahaan Koonfur Galbeed ku sugan, iyada oo xaaladuna hadda ay tahay mid kacsan. Maalnimadii shalay ahayd ayay ahayd markii degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay ay la wareegeen ciidamo si gaar ah kaga amar qaata kooxaha mucaaradka oo la fahamsan yahay inay gadaal ay ka riixayso dowladda federaalka ee uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale tan isagoo cumrada ku sugan hoyguu ka degay ee dalka Sacuudiga, waxaa habeennimadii xalay ahaa ku booqday madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya wakiilo ka socda Villa Soomaaliya, kadib markii uu ka biyo diiday in uu taleefanada ka qabto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ergada ayaa la sheegay inay ku guuldareysteen inay la kulmaan madaxweyne Laftagareen. Haddaba xaaladahan ayaa muujinayo cakirnaan siyaasadeed oo xoog leh. Laftagareen mowqifkiisa waa uu cad yahay, ma doonayo xitaa haddii uu cimrada ka yimaado inuu soo maro magaalada Muqdisho. Wuxuu doonayaa inuu toos Baydhabo kaga dego, halkaasina uu ka qaado tallaabooyin cadcad oo ay ka mid yihiin: kow, diididda dastuurkii Xasan Sheekh uu meel mariyey; labo, qabsashada doorasho dadban. Arrimahaas ayaan ugu waaweyn tallaabooyinka Laftagareen hadda uu damacsan yahay, waxaana xigi doona inuu ka qayb galo shirka mucaaradka ee Garowe. Warbixinadaas idil aragtada hoose iyo nugureebka tamid lacana wararka nabadgelyo.
Xaaladeeda waa degan, xaaladda iyada degan kasay.
Waa tahay.
Haa, guud ahaan degmada amnisheen unoo la wareegni, unoo garanta ka hayne dabeelisna ee beeltina dabeelisha degan dabna kusooda dadka ganacsa hayaan, caafimaad qabaan, alxamdulilah.
Waa tahay. Shalay degmada waxaa ka dhacay dagaal oo idinkii ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed idiin dhexeeyey. Seebay wax u dhaceen?
Walaal, shalay ciidamahankan oo dareer yaa manahan Lafta Gareen wali habadeeyeen kullilanka bateeridiisuna badani karide saasoo olandhiyan kasay.
Idinka maxay tahay ujeedada aad kula dirireysaan ciidamadaas? Maxaa sitiin idinka laftirkiina?
Unama enaa isbedel doongaana badbaado Koonfur Galbeeda ena Koonfur Galbeed dulmaga ee dhibaatada kushiya ku dulqaadna fadaana Koonfur Galbeed may fadaana dan mas-uula dalsheegi dadkii ku nahaa lango wado fadaan kasay.
Marka yaa idin soo diray oo Koonfur Galbeed badbaadi ay u baahan tahay, yaa idin yiri idin soo diray?
Unuba Koonfur Galbeed kumade unu baahan badbaadadan baahan unu isbadbaadiyaan langa maana dirna langa mahinshaqeeyaan dhibaataduna nadul fuulo iyo gumaysiguna nihaayaan tusu dulqaadniya fadaan dadadingeriga ma yini dadataadariina ma yini unu dadastoonis abaabulay mana dhiigsho iyo isdiiriso dadnimadiyo nis abaabulay ana kasay.
Waa tahay. Marka maxaa rabtaan hadda idinka, maxaad dooneysaan oo aad dagaal aad kaga horinaysaan Qansax Dheere iyo degmooyinka kale ee Koonfur Galbeed?
Qansax Dheere iyo degmooyinka dagaalma kori hayna. Qansax Dheere iyo degmooyinka hornimo in weydiiyaan, guulaan raadiyaan, dibadaan raadiyaan, dadkii horumaraan raadiyaan, May fadaana isbedela fadaana, may fadaana mas'uuliyad talsho iyo dadsho iyo diintiyo kunahaasa intii hogaankuna dhiibana Koonfur Galbeed isbeddel oo la gordaa oo dowladnimo oo dhabe intii kudhaynoo fadaan.
Waata marka maxaa tabanaysaan idinka bulshadii deegaanka haddaad tihiin oo asbaabaha dagaalka aad ugula jirtaan ciidanka Koonfur Galbeed maxay tahay waxaad tabanaysaan?
Koonfur Galbeed ciidanka dagaal makala jarna. Koonfur Galbeed ciidan baan gobna qabiilay soo meelo Koonfur Galbeed ciidan Koonfur Galbeed lagtama jara. Aniba Koonfur Galbeed kuma daa doolar hormala siin, raashin hormala siin, habad barasumol hormala siin. Waa la fikra markii doorada gurugada kadibada kasareera ka sugunaay. Marka ciidan Koonfur Galbeed lagtama jara meelo qabiila ro qabiila gurulisi qabiila meeleer qabiila may qabiilkaas la dagaalamadan Koonfur Galbeed la dagaalamaana dowladda weydiyaamada dowlad burburyaawna ma heli kasay.
Waata laakiin meesha nidaam baa ka jira sooma, nidaam dowladeeda jiro oo madaxweyne leedahay. Haddii aad wax tabanaysaan ma nidaamka dowladda martaan?
Wallahi nidaam ku jara, inta nidaam ku jara, nidaam ku jara dowladda horta sidee badda oo manaha wala dowladda re lankoshiliis oo wali fadaw suubiyaw, lankoona dilaaw, lankoona manaha daba haraanta dhawaaw, lankoona beesa siyaaw, lankoona walay male fadaw suubiyaw. Dowlad balaraaw dowladda darde waa iskulle waa iska talaasa dhe dowladda re walaasma ku jiraan dulaan weydiyaano yo dowladda waana dowladda weydiiyaan, dad dowlad weydiyaa waana dad horumar weydiyaa waana dad nidaam fadaa waana dad dadweynaha kunool Koonfur Galbeed maamul goboleed guud ahaan horumar weydiyaa waana kase gumeysigii dhibaatada kudulkaana fadaan.
Waata degmada hadda aad sheegayso inaad la wareegteen ee Qansax Dheere maamul baa ka jira soo maha oo hoos tegayay maamulka Koonfur Galbeed?
Maamulka kan dhibaatada dalka iyo walaalka ahayo kaguna maskintino roogsinaayo maamulkaan sheegaso askar mahaan aan shaqeynayona, laakiin may ka aragnay dulmihii dhibaato badan ka aragnay. Isbedelkaasa weydiiyaan maamulka maamul oo maha lanjaksi aan shaqeeya maamul Koonfur Galbeed aan shaqeeya mahayn, maamul bulshadiisa shaqeeya mahayn, lanjaksi aan meelijaysi lanjaksi aan shaqeeya kasay.
Waata aawo marka maamulka halka ka shaqeynaya iyaguna halkay ku dambeeyeen?
Wallahi maamulka meeli ka dambeeya marmi ahayna oo degmada roogna maamul kulli isu isqoray, laakiin erada AMISOM kale kalena taaljeesaasu kasay.
Waata marka dagaalkii shalay dhacay maxaa khasaaraha uu ka dhashay?
Way kasaarina jarta wallahi walaa jar balaamayto iyo lanko manaha ku bataan iridiya dhaawame yoon dhaawayso ila doojo ka tay.
Waa tahay marka idinka ma in dagaal iyo xabad xal aan ahayn ma taqaanin miya in si kale wax loo xaliyo, nidaam dowladeed la maro, xal aan sidaas ahayn ma aragtaan miya haddii aad tihiin ciidamadiina is abaabulay?
Yaa nidaam dowladeed gordaan badda dad makridaana dadna minka baaqaan lanka basariirada batiridaan una system dowladeed iyo nidaam dowladeed wadana dagaal ma wadana gurin dad minkaadaan dadna bad makridaan sheebkaan oo lan shaqeeyaan dowladaan oo lan shaqeeyaan kasay.
Waa tahay.
Marka dadna badan badada mihidi lanka bata kiridor kulli kaliya mala saarnaa badan laakiin wana badan mana mahimada may saarnay si nabadgelyo laga faday sheebkan kor maro faday nabadgelyo kala fadeen bulshada mana caafimaad iyo adeegyo kala fadeen oo mana dhibaatanka deerifad on walaan mulkadadaana on muhiimadan taas.
Waa tahay marka hadda Koonfur Galbeed dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ka jira, idinka ciidanaad tihiin, maxaa idinka quseeyo howlahaasi siyaasadeed socdo idinka ciidan ahaan?
Wallahi niya Koonfur Galbeed ba anjarna sida mana baniaadanka lankwalmgi walinche walfeema fayle Koonfur Galbeed musuqmaasuqa ku jara ma dowlad ba ku jarnay kare kase una dowladda weydiyaana dowladda waayna dowladda weydiyaana Koonfur Galbeed moor lanko oodan ahayti lanko shakti askulahay maamulka ansha lanko shaksi an shaqeeyay ormay fadaana Koonfur Galbeed lan shaqeeya oo mas'uule dalkisha iyo dadkisha iyo diinta walanko badan oo mas'uulaya inta Koonfur Galbeed ku dhahalnoo fadaana lan shaksi ana mingadeegaana lan shaksi ana min shaqeeyo hayna ormay weydiyaana Koonfur Galbeed horniman weydiyaana Koonfur Galbeed horniman fadaana jeebka dadka jarta iyo lanka shaksiya Koonfur Galbeed kuya kudulkaadna fadaan.
Ma laakiin waxaa laidinku eedeynayaa waxaa
ku jarta iyo nidaama ku jarta taa walbaba ku jarta bata hadda un weydiyohayn.
Waata waxaa laidinku eedeynayaa rag mucaarada oo Muqdisho fadhiyo oo maamulkaas ka soo horjeedo inay idin adeegsanayaan si aad magaalada dagaal ugu hurisaan.
Walaagas beengu waramatashiru lama min shaqeeyano hanilharire oo maamul masan mucaarad hanilharire aan jarna una dad baniaadan oo dhiigle adduunyo roogo walna fahmaa walna dareemo ana dhibaatada unu aragnay unu manaha guntini unu iska talani lambama ka taloohayne Ilaahayga unu abuuraa taladan dhiibani Lamba mana aniga una abuurday dowladda kaalmo ku fadaan, lankale oo fadaan male, lankale walaan weydiin male, lankale una hariirnay oo mana oo mas'uul eh mase siyaasi eh mase mucaarad han ila hariirnay majar kasay.
Marka yaa waayo cidda idin taageerayso oo gacanta idinku hayso?
Aniga una abuurday taladan dhiibinay usuka taladaana, laakiin hadda walna tacdiinaad hadda walna tiir maraan caawada okay ma diidaan, laakiin lamba masaarnayni dadoo yoo abaabuliyaan yoo lay hurmo weydiiyaan.
Waa ta.
Ilaahay yaa taladan dhiibina, Ilaahay yaa talada saaradan.
Waa ta. Hadda idinka dhaqdhaqaaqa Qansax Dheeraha ka wadaan iyo midka ka soconaya Buraha Kabo, ma kuwa isku mid ahaa mise waa kala duwan yihiin?
Maya, mishal duugan. Burha Kabayana manaha dhibaatadan Koonfur Galbeed kahayle kudangani, ununa dhibaatada kudangani, langwalay kaba gurishile biyo anka galeen, langwalay kaba dhibaatadii gumeysiga le manaha haayo waaye. Iskumada ana manaha horuma weydiisana isbedel doonga iskumada ana Koonfur Galbeed le mele fadaan nabadle fadaan, laakiin shaksi ee mana wali fadaan kusoo galo Koonfur Galbeed kufujina fadaan.
Laakiin mas-uuliyiin Koonfur Galbeeda ah, haddii ay noqon lahaayeen xildhibaano deegaanka kasoo jeedo, waxay dagaalka ku eedeeyeen inay dowladda federaalka ee gadaal ay ka riixayso iyo rag mucaarad ah.
Dacaayada walaa dowladda lingafe, dowladda federaalka ay lingafnay, dowladda federaal dagaal dalkan dagaal mafuryaas nabadaan raadiyaas dowladda manaha may dad dowladda gafaan dad yo dowladda fadaan oo dad dowladoon waxaana dad mucaarad eh waxaan dowladda eedayaa ya ati mucaarad ee kasay.
Waa tahay.
Hanataa mucaarad are lan dowladdaas iyo dowladdaas walba laga guraa usu faylaan usu dowladda fadaan usu may faday dad adeegsada faday usu dadka tubada faday dad lanaan fadaa dowladda lagu sheega.
Marka xaaladda degmada maanta waa sidee? Ma ciidamaha isku hor fadhiyo side? Bal jawiga guud haddaa warbixin naga siiso.
Ciidamada iskor fadhiyaan degmada una galanta kahayna xaaladiina faylate nabadaan rooga waldhabe ma ku teega.
Ciidankaa sheegtay inay idin soo weerareenna halkay ku sugan yihiin?
Wallahi hanas meelin baheen mooshiini daraad markii un habadeene ba baheen beled baadida oo beled dara dowladda magaalada meele.